Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegay caasimadda Kigali ee dalkaasi Rwanda, waxaana uu kulan la qaatay dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal. Labada wasiir ayaa isla qiray muhiimadda ay leedahay horumarinta iskaashiga iyo sidoo kale wax wada qabsiga labada dal iyo sidoo kale labada shacab, waxaana ay isla garteen dardargelinta iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda oo ay ku jirto dib u soo celinta safaaradaha. Labada wasiir ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii ay Soomaaliya iyo Rwanda iskaashi miro dhal ah uga yeelan lahaayeen dhammaan arrimaha quseeya danaha labada qaran ee amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyaga oo isla soo dhaweeyay fursadaha dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga ee labada dal, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Farxi Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.